Horn Cable TV.
Xafladdan waa mid lagu daafurayay mashruuc looga faa'iideynayo dadka qaxoontiga iyo dadka deegaanka ayaa waxa uu shaqo abuur u sameynaya dadka deegaanka iyo dadka qaxoontiga ah. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, hay-adaha UNHCR, AU, Mercy Corps, Danish Red Cross iyo World Bankiga. Waxaa kaloo madashani goobjoog ahaa dadka mashruucan looga faa'iideynayo oo ah saddex goobood: Sheedheer, Awbare iyo Qabri Bayax. Waxaana horeynta halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ku dheeraaday faa'iidada mashruucani.
It's an honor and a privilege for me to attend this launching ceremony today, which hopefully will open a new era, a new dawn of opportunities for the refugees in the Somali regional state.
Waxay ii tahay sharaf in aan ka soo qayb galo dahafurka mashruuca, kaasi oo rajo weyn aanu ka qabno, islamarkaasina howlaha qaxootiga wax badan ka tari doona. Waxaanu ognahay in Etoobiya taariikh dheer ay u leedahay dhinaca martigelinta ama soo dhoweynta dadka barakacyaasha amaba qaxootiga ah, iyadoo ilaa iyo maantana ay arintaasi ka muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Etoobiya ay tahay waddanka saddexaad ee qaaradda ee qaxootiga ugu badani uu ku xeraysan yahay ee ku yaala qaaradda Afrika. Sidoo kalena aad baan ugu faraxsanahay in deegaankeenna Soomaalidu uu qeybtiisa ka qaato. Qaxootiga ku nool deegaanka Soomaalidu waa kuwo dhex galay shacabka deegaanka, islamarkaana ka helay kaalmadii ugu sarreysay, kuwaasoo markaasi bulshada dhex galay, balse dhinaca psychology ahaan waa mid weli maqan. Waxaanan filayaa in mashruucanu uu wax weyn ka qaban doono. Mashruucani wuxuu ku soo hagaagay xilli deegaanka Soomaalidu laga caawinayo celinta barakacayaasha iyo weliba isdhexgalka qaxootiga. Mashruucani noqonaya mid wax weyn ka tari doona howlahaasoo dhan.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khaalid Cabdiraxmaan oo ah wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta iyo dhismaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, islamarkaana xusay faa'iidada uu mashruucani leeyahay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa iskaashiga Midowga Yurub ee dalka Itoobiya, Eric Habris, oo sheegay in mashruucan qaabkii loogu talagalay looga faa'iideynayo bulshada.
Today, the European Union, together with its implementing partners, and they've been mentioned already, but I'll mention them again.
Maanta Midowda Yurub oo kaashanaya UNHCR, World Bank, DRC iyo Mercy Corps iyo weliba kuwo kale, waxaan halkan ku daahfuraynaa mashruuc aada u muhiim ah, kaasoo ku fadhiya ama ay ku baxayso lacag dhan 20 milyan oo yuuro oo uu maalgelinayo Sanduuqa Deeqaha Afrika ee Midowda Yurub. Mashruucan ayaa loogu talagalay in shaqooyin loogu abuuro qaxootiga iyo bulshada ay dhex degan yihiin, waana mashruuc isdhexgalka qaxootiga iyo bulshada ay la nool yihiin kor u qaadaya.
Munaasabadan lagu daahfurayo mashruucan looga faa'iideynayo dadka qaxoontiga ah iyo dadka ay la degan yihiin ayaa waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda ARA, Maxamed Cali Ayaanle, oo sheegay inay diyaar u yihiin inay qaybta ay looga baahan yahay inay ka qayb qaadan doonaan fulinta mashruucani. Haddaba waxaa mashruucan faahfaahin dheeraad ah naga siiyey Siyaad Mawlid Juxaale oo ah madaxa shaqa abuurka.
Mashruucan waa mashruuc oo aan EU qarash ku bixisay ilaa 20 milyan oo euro. Waxaan laga shaqeynaa degmada Faafan Zone, Qabri Bayax oo refugee, Qabri Bayax, Obara iyo Shadheer baa laga shaqeyn doonaa. Waxaan la shaqeyn doonaa kolley host community iyo qaxootigii, private sector waa la shaqeynaa oo mushtarigii waa la shaqeyn doonaa. Ya ilaa 54,000, 54,000 qoys baa intay ka faa'iidaan lagu la rabaa oo Fafan Zone ka socdaan.
Haddaba mashruucan loogu magacdaray CRRF ayaa noqonaya mashruucii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo guud ahaan dalka Itoobiya, waxaana mashruucan maalgelinaya Midowga Yurub, waxaana ku baxaysa adduun lacageed oo gaadhaysa 20 milyan oo yuuro. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.